Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah labada naadi ama camaaliqooyinka Spain ee Real Madrid iyo Barcelona oo ku dagaalamaya Mauricio Pochettino. Ugu dambeyn ninkan kooxde ayuu ku biiri doonaa oo uu leylin doonaa xiliyaareedka soo aadan? Mourinho oo kulankii ugu horeeyay Premier League mar kale maanta isagu leylin doona muddo uu ka maqnaa kadib xilka qaadistiisii Manchester United. Harry Kane oo isagu ka hadlay waxay kaga dhigan tahay Mourinho uu tababarayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyo weliba milkiilaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo isagu ka laabanaya in kooxdaasi uu iibiyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace waxay doonaysaa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Olivier Giroud. Cristiano Ronaldo muxuu ka yidhi in ninkii Sarri Okiyaala weyne ahaa uu isagu ka saaro liiska, islamarkaana miyuu dhaawacan yahay mise ninkan ayaa kala cadaynaya? Pep Guardiola oo isagu sheegay: war icaaya ama i amaana, annagu isma dhiibi doonno ilaa iyo maalinta ugu dambaysa, horyaalka waan u dagaalami doonaa dhibco kastoo nala ka sarreeya, ayuu yidhi. Ninkii Messi ahaana wuxuu xasuusanayaa maalintii naadiga kubadda cagta Real Madrid iyagu ay u ciyaareen qaabka weeryahanka bugta ah, islamarkaana Pep Guardiola uu bandhig cajiiba ciyaartaasi ka sameeyey. Thomas Tuchel oo isagu ka hadlay ninkii Neymar ahaa ciyaal suuqnimadii xalaytoole uu ka sameeyey kulankii Lille, iyo weliba Neymar oo la dhaliilayo mar kale, waxaana uu ka maseyray Ronaldo, isaguna iska bareejeeyey Cristiano Ronaldo. Intaa iyo ka badan oo ay ka mid yihiin kulamada xiisaha badan ee maanta la ciyaari doono oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Neymar Junior, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa weli waxa uu sii wadaa habdhaqankii xumaa iyo weliba ciyaal suuqnimadii kooxdaasi uu ku hayay. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagoo lagu soo bilaabay shaxda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain jimcihii matashay, islamarkaana kulanka Lille ciyaartay ayuu ka mid ahaa. Naadiga xaamilo laqabka haysata horyaalka wadanka Faransiiska ayaa ku guuleysatay kulanka 2 gool iyo waxba, balse Braziliyaanka ayaa la tilmaamaya isagu in uu sameeyey habdhaqan iyagu aan qancin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Cilaaqada labada dhinac ayaa weli waxay u muuqataa mid aan qurux badnayn, islamarkaana waxaa la tilmaamayay shir dib u heshiisiin loo qabanayo, islamarkaana laysku soo dhaweynayo, balse xitaa isagu wuxuu sheegay in ninkan uu ku faraxsan yahay Paris Saint-Germain, balse meeshiisii ayuu ka biloway oo ninkan waxaa leeyahay xaalkiisu waa Xaliimo xaalkeeda oo iyadu marna isma bedelayso ninkii Neymar ah. Marka sheekadiisu waxay noqotay wuxuu ku wareego ku wareego meeshiisii unbuu usoo noqonaya. Neymar Junior ayaa leeyahay marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu doonaya isagu inuu ku biro marka uu furmo suuqa kala iibsiga, balse sheekadaasi ma dhawe. Leonardo ayaa ku adkeysanaya ninkan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, islamarkaana wuxuu doonayaa sanado kale inuu kusii hayo. Geesta kale, Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa isagu wuxuu ka hadlay falkii uu sameeyey Neymar Junior, islamarkaana markii isagu la bedelay ciyaartii Lille, waxaana Paris Saint Germain isagu kulankaasi waxa uu muujiyey in uusan ku qanacsanin bedelkii lagu sameeyey, islamarkaana markii uu ciyaarta ka baxay si toos ayuu u abaaray qolka labiska, islamarkaana xitaa ma uusan fariisan kuraasta kaydka, islamarkaana saaxiibadiisu ay fariistaan. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya isagu in ninkan ayaa wax laga weydiiyey haddii suurtagal ay tahay inuu kugu talagalay falkaasi weliba haddii kale. Waxa uu yidhi mar uu ka hadlayay suurtagalnimada Neymar, Mbappe, Di Maria, Icardi iyo weliba intuba in garoonka ay soo wada galaan oo kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay intuba wada ciyaari karaan, balse wuxuu yidhi waan eegi doonaa sida ay noqoto. In naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain haatan ay diradda saarayaan wax walbana iyagu ay sameyn doonaan, laakiin kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid haatan kama fakarayna, ayuu yidhi, oo waan doonayaa gurigiina aado oo aan baxaya, ayuu yidhi. Geesta kale waxa uu ka jawaabay falka oo sheegay laacibiinta oo kale in wax waliba ay sameeyaan, islamarkaana falalka noocaasi ah xidigo badan oo caalamka kubadda cagta ay sidaas oo kale sameeyaan oo qolka labiska si toos u aadaan, laakiin ani maba dareemin, ayuu yidhi. Ciyaarta ayaan diiradda saaraya, islamarkaana haatan waanu doonaynaa mar kale inaan dib uga hadalno, islamarkaana qolka labiska marka la tago halkaa ayaa lagu sheekeysan doonaa, buu leeyahay.
Lionel Messi ayaa dib u xasuustay maalin cajiib ahayd oo soo martay xidigan waayihiisa kubadda cagta iyo weliba wax badan oo ku saabsan waayihiisa ayuu ka sheekeeyey. Horta ragga Barcelona waxaaba kasoo haray baryahan hadal. Waagii hore waxay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona dad iyagu aan hadlino, inta badan banooni qurux badan ciyaara oo iyadu koox kastay qabtaan 7, 4, 5, 6, 5, 5, 5. Qaar baa mar bay dhihi jireen kooxda kubadda cagta Barcelona caawa Neymar, Messi, Suarez oo afarteena ma jabno, saddexdeena ma jabno, toddobadeena mar bay Valencia qabteen, toddoba ku garaacay. Mar kooxda kubadda cagta ee Barcelona sheekooyinkan baryahanba waxaa bilaabatay, sheekadu waxay noqotay inay hadlaan. Messi baa hadlaya, ninkii kale Suarez ah isaguna waa hadlaya, sidoo kale ninkii kale ciyaaraya Jordi Alba isaguna. Intuba waxay noqdeenba kuwa hadla oo intuba dad garoonka ku hadla waaba iska bedeleen, wax badan ayaa iska bedelay raggan. Marka xaalkoodu aad baa loo dhaliilayaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xidigahan iyagu u ciyaara. Marka Messi ayaa isagu wuxuu ka sheekeynayaa waayihiisa kubadda cagta iyo weliba wax badan oo soo maray maalintii uu ciyaaray weeraryahanka bugta ah. Waxa uu isagu la hadlayay shabakada Otro, waxaana isagu ka hadlay weeraryahan buga iyo qaabkaasi siday u dhacday. Waxa uu yidhi: "Waxay ahayd ciyaartii Clasico, si xor ayaan u ciyaarayay Santiago Bernabeu 2009-kii ahayd," buu yidhi. "Guardiola ayaa isoo wacay, islamarkaana waxa uu ii sheegay in si ka duwan aad u ciyaaraysid." Horta ciyaartu waxay ahayd Guardiola ayaa soo wacay maalin ka hor, markaabaa la fariisiiyey meel maqaaxi ay ku kulmeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maysan ka warqabin. Isla markaana kulankaasi labadooda kaligood ayuu ahaa. Kadibna waxaa dhacday in la amray in isagu weeryahan buga uu ciyaaro, marka ay dhaqaaqaanna isagu uu la amro uu dhaqaaqo, isla markaana sidaas uu bedelo shaxda. Ciyaartu markay bilaabatay waa uu bedelay ninkii ahaa Messi, islamarkaana Guardiola ayaa u baaqay. Markii uu isbedelana waxaa la arkay Xavi iyo weliba Iniesta oo markii hore la amray kubadda inay si walba ay ku gaarsiiyaan, ay gaarsiiyaan ugu dambeyn. Sidoo kale labada xidiga Eto'o iyo weliba Henry ayaanu aragnay markaa bandhig cajib ciyaartaasoo kooxda kubadda cagta ee Real golol fara badan lagu harqiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Messi ayaa waxa uu ka sheekeeyey marka xusuustaasi iyo weliba sidoo kale yaraantiisi iyo sida ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ka hadlay. Isla markaana wuxuu sheegay xaqiiqdii inay ahayd arrin aad iyo aad u cajiiba oo aad iyo aad ugu faraxsan yahay muddada uu kusoo qaatay waayihiisa kubadda cagta. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaha jooga inay hadlaan unbaa kasoo harayo, halkii garoonka ay ciyaari lahaayeen oo diradda ay saari lahayeen. Marka sheekadoodu hadal unbay kusoo gabagabeeyeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay in uusan niyadda ku haynin inay isdhiibaan, isla markaana koobka la yidhaahdo Liverpool ha loo daayay, sheekadaas ka hilmaama buu yidhi. Wax walba naga horeyso, 9 dhibcood, 20 dhibcood, 15 dhibcood, annaga waanu dagaalamayna ayuu leeyahay. Liverpool haatan 9 dhibcood ayay iyadu ka sarreysaa. Haddii maanta City la garaacane 12 dhibcood ayay noqon doontaa oo Liverpool iyaduna ay adkaato. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City ayaa leeyahay iyaduna waxay dooneysaa in horyaalka xilciyaareedkan u dagaalanto, walow aysan sahlanaan doonin. Wuxuu yidhi cid kastoo caalamka kubadda cagta uu dareemaysa horyaalku in suurtagal ay tahay in naadiga kubadda cagta Liverpool ay waqti hore soo gabagabayso islamarkaana ay go-aamiso, laakiin laacibiinta waxay iyagu doonayaan in ay wax walba sameeyaan. Waxaa noo furan buu yidhi inaan isdhiibno ama inaan dagaalano, laakiin annaga xaggeena qaabkii aan u ciyaarnay Anfield ayuu yidhi waxay noo muujiyeen inaanu dagaalami karno islamarkaana aan isdhibayn. Sidaa daraadeed waa suurtagal inaan guuleysan buu yidhi, laakiin waanu dagaalami doonaa oo isma dhiibi doono. Haddaba Pep Guardiola iyo wiilashiisa ayaa waxay ku baaqeen in lala dagaalamo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana wax walba loo sameeyo. Barcelona ayaa wuxuu sheegay waqtigaasi in uu joogay sanadkiisii ugu dambeeyay ayuu sidoo kale ka hadlay in uu ahaa sanad cajiib, isla markaana koob kala duwan ku guuleystay, laakiin wuxuu sheegay in sanado badan ay bandhig cajiiba sameeyeen, qaab qurux badan u ciyaareen, haddana koob ay ku guuleysan. Haddana waxa uu ka hadlay haatan si lamid inay sameyn doonaanoo isku day. Ninkii Sarri ahaa habeen kasta ninkii Ronaldo isaga uu ka bixinayaa, mar uu bedelo iyo mar uu kayd dhigay iyo mar uu ninkan isaguba kusoo dari waayo liiska xidigaha ciyaaray ayuu ka dhigay sheekadii dhammaydba. Marka odaygii Ronaldo ahaa ayuu kasii caraysayna malaha. Waxaanu arki doonaa ninkaas oo suuragal ay tahayba ninkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu yimaado. Xalay tolan warbaahintooda waxayba lahaydba waxaa suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninkan in lagu arko halkaas uu isagu yimaado. Haddaba ninka Bortugiiska u dhashay Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya kooxdiisa Juventus Bianconeri in iyadoo ay wajihi doonto kooxda Atalanta horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Calcio. Sababta ka dambeysa Ronaldo in aan qeyb looga dhigin xidigaha ciyaari doona Juventusna matali doona ayaa leeyahay isagu ninkan inuu dhaawacan yahay. Islamarkaana bartiisa rasmiga ee Twitterka iyo weliba Facebook ayuu kusoo qoray, markaasuu yidhi: Haatan waxaan diiradda saarayaa in aan caafimaado ama marxaladeeda caafimaadka, dhowaana waa soo noqon doona, ayuu yidhi. Warkan uu ku baahiyey baraha bulshada Cristiano ayaa waxay ka dhigan tahay ninkan isagu in uu dhaawacan yahay, islamarkaana diyaar u ahaa in kulankan uusan ka qaybgeli karin. Warbaahinta Odil ayaa waxay dhaliil islamarkaana dareen kusoo jeedisay markii laga waayay liiska uu soo saaray ninkii Sarri ahaa, islamarkaana Sarri ayaa sheegay ninkan inuu soo ciyaari karin kulankan, islamarkaana ay adag tahay ninkan in kulanka uu ciyaaro. Haddaba naadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa doonaysa waryahanka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Olivier Giroud bishii January. Ninka Faransiiska ayaa la tilmaamaya Frank Lampard inuu ka xanaajinayo. Frank Lampard ninkan keed ayuuba ka bixin laayahayba, waaba isaga hilmaamayba. Bedel baa dadka bedelba haddaa aragti Batshuayi ayuu wataa, maba isaga maba ninkii waaba hilmaamayba. Laakiin haatan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa qaadan doonta 33 jirkan kooxda kubadda cagta ee Blues oo ka tegi doona garoonka Stamford Bridge. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay ninkan way diri doontaayo 2020-ka ayaa la filaya inay dirta, laakiin bisha January waxaa leeyahay The Express oo kale waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea Janaayo ay diri doonto ninka haysta mondiyaalkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabay arooskiisa halkaa ka dhacay. Waxaa laleeyahay ninkan naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ay ku qancin doonaa bandhigiisa, isla markaana mushaaraadkiisu ayaa laleeyahay hoos ayaa loo dhigi doonaa. Giroud ayaa la tilmaamayaa in 7 milyan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo looga qaadan doono, wax walba ayaa loo sameyn doonaa ninkan, balse naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace qiimo ka badan qiimaha mushaaraadka u siinaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea uma badnayn. Naadiga kubadda cagta Blues maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray in la tilmaamayeyna naadiga kubadda cagta ee Blues in la iibin doono ninka iskale Roman Abramovich, milkiilaha u dhashay wadanka Ruushka uu iibin doono, laakiin sheekadaas way isku soo dhamaanaysaa baan leeyahay. Haatanna ninkan ma iibin doono oo uu ka laabanaya afkaartiisi ahayd ninkan inuu iibiyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blues macalinkeeda Frank Lampard ayaa ahaa door muhiimna ka qaatay in afkaartaasi uu baajiyo, islamarkaana ninkan kooxda kubadda cagta Chelsea uu sii haysto. Ninkan ayaa leeyahay haatan waqti qurux badan kooxda inuu u bilaabanayo, islamarkaana wuxuu u fakarayba kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea inay haysato waqti dahabi, islamarkaana macalin bandhigiisu cajiib yahay, kooxdu wax badan soo gelin kara, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blues ayaa la tilmaamaya 2003-dii ninkan inuu iibsado, islamarkaana tan iyo waqtigaasi isagu uu haystay. Telegraph ee wadanka England ayaa waxay ku waramaysaa ila wareedyo inay u warameen, islamarkaana ay xigatay sidaas oo ninka Abramovich la yiraahdo isagu uu iska daayay afkaartii ahayd inuu ninkan iibiyo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blues laba sabab ayaa iyadu ku qasbaysa. Haatan wuxuu leeyahay bandhig cajiiba oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea haatan ay bilowday. Sidoo kale waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyay ninkii suuq ayuu dhigay, laakiin lacag isagu qancisa, isla markaana lacagtii uu doonayo kuma uusan helin. Sababta labaadna waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea natiijooyinkooda soo wanaagsanaaday, xidigo badan oo akademiyadda kooxda kasoo baxay iyo weliba macalin cajiib oo door weyn ka qaadanaya kooxaha waaweyn Premier League la tartami kara oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu soo baxay. Marka geesigoodana waxa uu jecel yahay kooxda kubadda cagta Blues, cishqi daran ayuu u hayaa ayaa leeyahay. Ninkii Harry Kane ahaa wuxuu ka sheekeynaya Mourinho. Ninkii Mourinho ammaankiisa, ammaanta dhacaysa ee Harry Kane u wado Mourinho ammaan wax kale ma samayn karaa hadde Mourinho Allah ninkan waxa waaye haddii kale nin Pogba geliya Kane, Harry Kane mudaha ma sugaysa Pogbihii 100 milyan laga soo bixiyo lalahaa Pogba, Pogba, Pogba asaa la soo qaaday, Juventus ka keenay, Manchester uu keenay, sheekadii waa iswaalay keeda dhab lagu yiri. Marka Harry Kane hadduu bilaabo hadda waa ogyahay ninkan inuu maaragtay madax faluuq ragga qabo ugu horeeyo Mourinho, mana naxo nin naxa maaha. Marka dagaalka iyo nabadda dagaalka u roon ninka Mourinho. Marka Harry Kane isagu nin saas sameyn karo dagaalka isaguna kama cinto. Marka Harry Kane waxa uu ka hadlayaa macalinkiisa Portugiiska ee Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa haatan in kooxda kubadda cagta ee Tottenham koob aan kula guuleysano, wuxuu naga caawinayaa sidii aan uga guuleysan lahayn koobab kala doonaya tartamo kale. Warkiisa waxaa daabacday shabakada Daily Mail ee wadanka Britain. Wuxuu yidhi Mourinho wuxuu ku guuleystay naadi kasta uu tago koobab, marxaladan waxay tahay waayahayga, anigu waxaan doonayaa inaan koobab ku guuleysto. Marka waa maqlaysin sooma, macnaha koobab inaan ku guuleystaan rabaa. Akhirka xilciyaareedka waxaa maqli doonta ninkan waa baxay, Real Madrid uu ku biiray ama Barcelona uu ku biiray, sheekadu waa kaasa. Wuxuu yidhi ninkan isagoo ka hadlaya islamarkaana bandhiga kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Spurs uu ka caawin doono macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore u leelin jiray ee Jose Mourinho. Waxuu yidhi tababaraha cusub halka markuu yimaado wuxuu isagu keeni karayaa saameyn iyo weliba wax badan oo rabitaan iyo awood dheeraad ayuu ku abuuri karaa xidiga, ayuu yidhi Mourinho. Wuxuu maalintii ugu horreysay Tottenham uu yimid uu muujiyay inuu runlow yahay, islamarkaana waajib ay tahay inuu diiradda saaro kulanka kooxda kubadda cagta West Ham. Waxaanu ka aragnay kulankii kooxda kubadda cagta ee West Ham maanta ciyaari doonta, ayuu yidhi, in uu macalinkan diiradda saarayo uu doonayo inuu guuleysto. Ma maqasheen hebel wuxuu nacay hebel bay u cusub yihiin? Tottenham haddii ay nacday macalinkeedii Pochettino, Kuwa baa laga celi la'yahay oo iyagana waa rabnaa, waa rabnaa, waan doonaynaa, waan yeelaynaa ku jira. Waa kuwe kuwaas? Waa Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba naadiga Malaki boqortooyada ayaa labaduba waxay isku haystaan, islamarkaana doonaya in natiijooyinkooda ay wanaajiyaan, islamarkaana ay qaataan macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham laga soo ceyriyey ee Mauricio Pochettino. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la dhibaatoonaysa natiijo xumo iyo weliba bandhig liita oo kooxdaasi iyadoo haysta, kadib markii macalin indhoola ah oo kooxduba aan arkaynin oo falsafadiisa aan kala garanayn, ma 4-3-3 buu ciyaaraya, ma 4-4-2 buu ciyaaraya, ma wuxuu ciyaaraya aan kala haysan ayaa u jooga kooxdaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba macalinka Zidane oo kadib soo laabashadiisii wax badan tayadiisa laga shakinayo. Dad taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay leeyihiin, kan Zidane miya mise maaha? Maxaa dhacay? Nin bidaartiisiina waa ku taallaa, see waayo? Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid taageerayaashooda halkaa bay ka taagan tahay. Reer Barcelonana kan yaa naga wada maalin walba habeen iyo subax Arsenal camal ay habaar iyaguna ku hayaan. Reer Arsenal iyaguna waa saas, Unai Emery habaarka ay ku hayaan. Habaar hadduu wax taraya ninkaas buu qaban lahaa. Unai Emery iyo weliba Ernesto Valverde habeen ma nastaan baan ku yidhi labada taageerayaasha kooxahaasi. Marka Barcelona iyo weliba Real Madrid labada dhinacba markaa waxaa leeyahay waxay ku dagaalamayaan macalinka Pochettino, isla markaana ay doonayaan in gurigooda ay geeyaan. Haddaba warbaahinta la yidhaahdo The Gazzetta dello Sport oo Talyaaniga laga leeyahay, waa La Gazzetta dello Sport, in labada naadi iyagoo ku dagaalamayaan macalinkan, isla markaana ay doonayaan inay qaataan. Naadiga Barcelona ayaa doonaysa inay ku bedelato Ernesto Valverde hurdaaye. Ninkan ayay doonayaan inay kooxda ka diraan, isla markaana si loo nacay ma sahlano. Zidane waxaa leeyahay ninkan waa uu dhargay, koobab kala duwan uu ku guuleystay Champions League, taageerayaashuna way ka garan laayihiinoo ma Zidaankii horeba ma kanba mise ma mid waa mid u eg? Marka waxay maqleen mogtahay Kuuriyada Waqooyi ninka haysta kii muxuu ahaa, Kim Jong Un, laba nin wuxuu qabaa. Marka xafladaha sameynayo isagu waxa uu dirsadaa si aan loo dilin, nin kaleba u diraa copy. Xaqiiqooyin baan ka sameynay janaalka Dunida Media ka heli karaysaan cidda horaan daawan. Marka qof kaleba u dirayaa si isaga aan loo dilin. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid markay arkaan Zidaankii, marka waxay leeyihiin, Zidaankan kii hore miya mise Zidaankii bugta ahaa waay? Marka Barcelona dhib kala haysto, Valverde nin Ilaahay yidhaahda Ilaahay ku diray. Marka Zidane laakiin macallin weyn oo saddex koob oo Champions League ku guuleystay, marka ixtiraamkiisa ayuu leeyahay. Haddaba kulamo xiiso badan ayaa maanta la ciyaari doonaa. Sheekada Barcelona iyo Real halka haddii aanu kaga gudubno, Tottenham iyo weliba West Ham ayaa ciyaari doona oo kulan xiiso badan. Jose Mourinho kulankiisii ugu horeeyey, inkastoo kulanka Barcelona uu kusoo aaday, haddana falanqeynta waanu ku dadaali doonaa inaan idiin falanqeyn haddii uu Rabbi raali ka noqdo labada naadiba. Sidoo kale West Ham iyo weliba Tottenham ayaa ciyaari doono. Kulankan waa kulan xiiso badan oo Jose Mourinho macalin kale ayaan arki doonaa. Malaha si aan loo daawan jirin warbaahinta iclaamku si aysan u buunbuunin jirin ayay u buunbuunin doonaan. Haddaba Portsmouth iyo weliba Wolves ayaa ciyaari doona ciyaar xiiso badan, waa 12-ka maqribnimo, halka Tottenham ay soo geli doonto 9-ka. Waa macnaha 9-ka waxaan ula jeedaa 3-da galabnimo qadar 30 daqiiqa ay soo geli doonaan. Arsenal 12-ka maqribnimo ama 6-da maqribnimo ayay soo geli doontaa, hadba qof siduu u yaqaano. Leicester isla waqtigaas ayay soo geli doontaa. Liverpool iyaduna isla waqtigaas ayay soo geli doontaa. Dabcan Liverpool ayay noqon doontaa ciyaarta aan falaqaynayno maqribadii haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sidoo kale Crystal, maadaama naadiga hogaaminaysa horyaalka ay tahay, Everton iyo weliba Norwich, sidoo kale Watford iyo weliba Burnley ayaa la tilmaamaya iyadoo lixdan ay soo geli doonto. Man City iyo Chelsea Blues kulan xiiso badan oo 8 iyo qadar 30 daqiiqo ciyaartaas inaan falanqeynayno. Naftaba haddii Ilaahay noo daayo, caafimaadna aan qabno, Ilaahayna noo ogolaado, insha Allah waanu ku daali doonaa inaan taa idiin falanqeyno. Ka horna waxaad daawan doontaan 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo haddii uu Rabbi raali ka noqdo falanqeynta ka horeysa, isla markaana sida suurtagalka ah ee labada kooxood bay ku ciyaari karaan taatika ahaan iyo weliba labada kooxood waxa ku waajiba, iyo weliba Guardiola Tinlawe miyuu celin doonaa ninkii Lampard ahaa, ninka da'da yar? Haddaba Spain waa la ciyaari doonaa maanta, waa maalin ciyaareed, maalin bandhig cajiib uu jiro, maalin dabcan koox kastaba iyadu ay bandhig doonayso inay ciyaarto. Champions League ayaa jira maanta ayaa la wada ciyaari doonaayo. Leganes iyo Barcelona 3-da galabnimo ayay soo geli doontaa ciyaartaas. Insha Allah waan falanqeyn doonaa haddii nafta been aan qabno insha Allah. Real Madridna waa 11-ka habeenimo, iyaduna waa daawan doontaan falanqeynteedu haddii uu Eebbe noo qadaro. Talyaaniga kulamo xiiso badan ayaa jiri doono. Nadiga kubadda cagta ee Juventus iyo Atalanta iyaduna 5-ta galabnimo ay noqon doontaa. Milan iyo weliba Napoli 8-da fiidnimo. Torino iyo weliba Inter Milan iyaduna 11-ka habeenimo qadar 15 daqiiqa la. Intaana barnaamijka Maxaa Cusub ayaa naga eg. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kasta oo aad joogtaan, salaam.
Ubadka u cariyeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfuunyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.